السابق الأخير في جلستنا المسائية عبد الله بشير عبده، مرشح مؤسسة أبي بكر الصديق في ولاية مينيسوتا بالفرع الثاني.
Cabdulaahi Bashiir waa arday ku dhashay dalkan Maraykanka, waxa uuna kaga qayb galay dalka Sacuudi Carabiya tartanka Qur-aanka Kariimka ee Boqor Cabdulcasiis, waxa uuna ka soo galay kaalinta shanaad. Waxaana tartankan ka soo qayb galay arday tiradoodu gaarayso 147 arday oo ka kala yimi caalamka oo dhan.
السؤال الأول: اقرأ من قوله تعالى: وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Haddaba ku soo laabashadii magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka isaga iyo macalinkiisii Cabdinaasir Faarax. Waxaana halkaa ugu horreyn ka hadlay soo dhoweyntii maamulaha masjidka Sheekh Axmed Naasir, waxa uuna ku bilaabay hadalladiisii sida tan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa walaalihii inooga yimi Sacuudi Arabiya kana soo qayb galay musaabaqadii tartanka. Jazaahum Allahu khayr.